Shirkadda agabka guryaha iyo qurxinta ee City Furniture waxa ay ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay bandhigga carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee Somaliland, waxaana shirkadani ay macaamiisheeda u soo bandhigtay adeegyo casri ah. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda City Furniture, Maxamed Maxamuud Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan.
Ku soo dhowaada shirkadda City Furniture Industry. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Nuur, ahna madaxa suuqgeynta ee shirkadda City Furniture. Waxaan ka qayb galanay carwada lagu qabanayay Hotel Guuleed. Waxaan soo bandhignay qalabkii guryaha, sariirihii, furnituriskii, qalabkii iskuulka, kuraastii carruurta. Shirkadda City Furniture alaab alaalay alaabtay samayso oo dhan, qofkii 7da cisho ee carwada socota ka dalbada waxay u samaynaysaa 20% discount. Waxaan leenahay macaamiishayada, ku soo dhowaada kana faa'iidaysta fursaddan laydiin sameeyey ee 20% discountka.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.